Dekada Muqdisho runtii waa lafdhabarka wadanka Soomaaliyeed. Runtii aan inta badan aan xoogga saarayn inaan nidaamka shaqo iyo systemka ku shaqeynayo aan hagaajino. Dekada howl badanaa laga qabtay Muqdisho gaar ahaan. Waxaa socotay hawshii qashin saarkii oo runtii dhibaato badan ay ku qabeen maraakiibta soo xiranaysay. Markii aan kala xaajoonay shirkadda gacanta ku haysa ee Turkida Albayrak, waxay runtii ay aada iyagana ay xoog u saareen inay hawshaasi ay fuliyaan oo gacantan ay ku hayaan. Ilaa iyo hadda waxay soo saareen qalab badan oo runtii xayirayay maraakiibta inay marsooyinka soo gaaraan. Ilaahay mahadiisa, culeysyadaas hadda way naga baxeen. Qashinkii inta badan waa lasoo saaray. Dadaal badan oo wasaaradda sameysaa waxaa ka mid ahaa in ay hubiso maraakiibta soo xiranaysa iyo nabadgelyadooda iyo marinka ay soo marayaan sida ay tahay. Alxamdulilah, hadda dhibaatooyinkaas waxaad moodaa hadda inay aada iyo aada runtii horumar looga gaaray. Waxaa hadda socotay inaan dekadii ka saarno qashinkii laga soo saaray badda gudaheeda oo ciriiri badan ku haya dekada gudaheeda iyo bilicda markaad fiiriso dekada gudaheeda inaan nadiifino. Hawshaasaa runtii aada u socoto, xooggan aan saarayna inaan sii wadno. Wasaaradda runtii waxay dadaal badan ay gelisay in ay dhisto wasaaraddeedii, oo runtii wasaaradda dekadaha waxaa gaaray burburkii wadanka ka dhacay. Wasaaraddii burburka ku dhacay darteeda waxay wasaaraddu ay ku tallaabsatay in ay la raadiso dad markaa naga dhiirigeliya ama naga gacan qabta si dib loogu dhisi lahaa. Walaalaheena Turkida ayaa runtii arrintaas nala qaaday, waxaana goordhow bishii hore aan u malaynayaa in aan dhagax dhignay, iyadoo uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, aan dhagax dhignay wasaaraddii dib u dhiskeedii oo hadda runtii meel fiican mareysa. Waxaana rajeyneynaa runtii muddo 4 bilood, 3 bilood ilaa 4 bilood in aan kasoo farxalan doono oo wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda ay leedahay inaan hadda aan runtii aan yeelan doono. Hadda waxaan deganahay meel ku meel gaara runtii wasaaradda gaadiidka iyo duulimaadka hawada aan runtii wada deganahay. Runtii waan uga mahad celinaynaa wada noolaanshaha iyo darisnimo wanaagga runtii aan ay noo muujiyeen waqtiga aan shaqaynaynay. Haddana aan rajeynayno bilooyin kadib inaan aan yeelano xarun wasaaradda dekadaha ay leedahay inaan samaysano. Wasaaradda runtii waxay kaloo ku dadaaleysaa isku xirka iyo wada shaqeynta dekadaha kale oo dowlad goboleedyada dalka ka jira, oo runtii xiriiro badan aan sameynay. Dhinaca tababarada, sidaan u kobcin lahayn tababarada shaqaalaha wasaaradda dekadaha, ha noqoto heer federaal iyo dowlad goboleedba, xiriirkaas runtii iyadana way socotaa. Marka runtii howlo isbarbar socdaa runtii aada moodaa in ay wasaaraddu ay wado, aanan rajeynayno inaan guul ka gaari doono haddii Ilaahay yiraaho.
Waxaa jirtay arrin baryahan soo jirtay oo ahayd dekada si aan waafaqsanayn sharciga dalka shirkada heshiis ula galeen. Waxaa ka mid ahayd DP World shirkadda lagu magacaabo, oo adigoo ka soo saartay qoraal, wasaaruhu ka hadlay, baarlamaankuna qaransan. Xagee arrimaheedu marayaan?
Runtii sidaad la socoto, arrintaas wasaaradda tallaabada ay ka qaaday shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba way la socdaan. War saxaafadeed ayaan kasoo saarnay. Waxaa sii waadixiyo oo runtii si la fahmi karo uga hadlay haddana ra-iisul wasaaraha Mudan Xasan Cali Khayre. Arrintaas waxay socotay in baarlamaanka la gaarsiiyo. Hadda processka uu marayo waxay tahay in hawsha rasmiga ah ee dhinaca baarlamaanka jira markay soo gabagabowdo in madaxweynaha loo geeyo, kadibna uu meel mariyo go-aanka labada aqal ay gaareen.